Weriye Bishaare Cali Bande oo ah wariyaasha Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ku xirnayd magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa laga dayrinayaa xaaladeeda caafimaad sida muuqaalkaas ka muuqdo oo soo qoray mid ka mid ah wariyaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, isla markaana ka howlgala Horn Cable iyo weliba BBC, waa Xasan Galeer. Waxa uu sheegay in gabadhaasi ay tacadiyo badan ay tirsanayso, dhibaato badan in jirkeeda uu ku yaalo, isla markaana ee dhakhtar caafimaad oo baaritaan ku sameeyo inay u baahan tahay. Sidoo kale gabadhan waxaan horay aan u baahino u sheegnay in jirdil xooggan in loo geysto, korkeedana ay ka muuqdaan nabra muuqdo oo xooggan. Dowladda Ingiriiska waxa ay cadaadis ay saareysaa Somaliland, iyadoo weliba ku amartay in gabadhaas si deg deg ah in loo sii daayo. Welina waxaa ka madax adeegaya Muuse Biixi Cabdi. Maalimadii shalayna maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay mar kale amartay Bishaare Bande in xabsiga lagu sii hayo si jirdilka iyo weliba tacadiga lagu hayo loo laban laabo, si xogta laga rabo in loo helo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa cidda tacadiyadaas geysanaysa, tacadiyada gabadha loo geystay, dhakhaatiirta ay u baahan tahay iyo weliba dowladda Ingiriiska dalabkeeda ku aadan Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid a garyaqaanada gabadha oo hadlay maalmin darhad waxa uu sheegay in isaga uu goobjoog u ahaa markii gabadha su-aalaha ay CID da ay weydiinayeen oo weliba lagu soo oogay dacwadda. Waxa uu sheegay in iyaga wax tala ah aysan ku lahayn, balse ay dalbadeen inay dhegeysiga ay qayb ay ka noqdaan. Gabadha dambiye aan gelin baa mataqaanaya loo keenay meesha oo ugu qoran oo lagu soo oogay, sida aan horeyba idinku sheegnay, oo ka mid ah inay tahay dagaal oogay, argagixis taageer iyo waxyaalo kale oo fara badan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la sheegay in Somaliland ay gabadhaasi dhibaatada ay u geysatay inay aada u xoogan tahay oo jirdil aada u weyn in mataqaanay jirkeeda inuu ku yaalo, jeedal baa lala dhacaa, dhibaatooyin xoogan baa mataqaanay ayaa loo geystaa. Okay, waxa uu sheegay korkeeda intii meesha ay fadhiday inuu ku arkay korkeeda dildilaac fara badan oo ku yaalo oo jirkeeda qeybo badan mataqaana soo gaaray. Waxaan aad uga xumahay dad badan oo iyada ehelkeeda saaxiibadeeda ah in arrinta ay inkiraan, Hargeysa la joogo, ay dhahaan gabadha way caafimaad qabtaa, wax dhibaataana looma geysan. Balse garyaqaankeeda oo ah nin wanaagsan waxa uu sheegay gabadha in dhibaato loo geystay, lugtana laga jabiyey, gacan wax laga gaarsiiyey, naaska wax ka soo gaaray, dhabarka wax ka soo gaaray. Inta mataqaana wuu sheegay ayna ka cabanayso kelinimo oo ah intii qol keligeed lagu xiray in habeenkii la garaaco. Haddaba gabadhaasi waxaa la yidhi hadda maanta waxay u baahan tahay habeenimada caawa ah daryeel deg deg ah in mataqaana ay hesho, mana heli kartana. Waxay u baahan tahay dhakhtar baaro oo weliba xanuunadan hadda ee korkeeda ku yaala ee lasoo gaarsiiyo, habeen kastana la gaarsiiyo in la dhayo, haddii kalena ay xaaladeedu aad ay serious u tahay, siina xumaan doonto. Somaliland waxay ku fashilantay xoriyatul qowlkii. Somaliland waxay ku fashilantay in wariyaashu ay cabiraan fikirkooda iyo weliba dadkaba. Muuse Biixi Cabdi dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku cadaadisay in Bishaare Bande ay sii daayaan weliba si deg deg ah. Muuse Biixi waa ka dhiga adeegay. Maalimadii shalay markii gabadha maxkamadda la keenay waxaa la filayay in bal gabadhan kiiskeeda lagu dhegeysta magaalada, laakiin iyada mataqaana ee banaanka ay joogto oo boon lagu sii daayo, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, waayo tacadiyada ayaa weli dhiman baa laleeyahay loo geysanayo. Booliiskaa dalbaday oo dhaheen noogu dara 14 maalin oo mataqaana dheeraad ah oo gabadhan aan kusoo baarno, waa 14 maalin oo jirdil erer hor leh nasiya. Waana midda markii shalay lagu soo celiyeyba ee jirdilka loo geystay ee hadda mataqaana caawa sakraadka ay la tahay ee hadda lasoo tabinayo. Dowladda Ingiriiska marka waxay hadda ay diyaarinaysaa baa layidhi inay cunuqabateen ay saarto Muuse Biixi iyo familkiisa iyo dadka mataqaana sida Kaahin iyo kuwa ka agdhow dhammaan inay saarto. Waxaa kaloo cunuqabateen ay saari doontaa jaaliyadaha dowladda jaaliyadaha ee maamulka Somaliland jira dalka Ingiriiska, in wax lacag ah aysan xag kasoo diri dooninna idan waa dhici doontaa oo qeyb ka noqon doontaa. Taakuladii ay siin jirtay ciidanka mataqaanaa ee Somaliland ee muxuu aha loo yaqaano RBB da, in iyaga laftooda wax taakulaha aan la siin doonin, horeyna mataqaanaa loo joojiyey. Marka Muuse Biixi waxdana uu ka leeyahay arrinta ayada ma lahan, arrintii Laascaanood ku fashilmaan wada ogeen, tanna mataqaanaa kobi iyo mataqaanaa ayay la mid tahay. Wareeg Bishaare Bando maxay galabsatay? Bishaare Bando waxay galabsatay inay taageertay axsaabta mucaaradka. Bishaare Bando waxay galabsatay inay tiri gobollada anigaan kasoo jeedo iyo gobollada uu kasoo jeedo Muuse Biixi xitaa mataqaanaa saami qaybsiga ma wada sinna. Tusaale waxay soo qaadatay dhowr gobol bay soo qaadatay, in waxay aan gobolka dheer baan ku noolahay, canshuurtana laga qaado iyo waxna lagu soo celiyo.
Wax aad u kala fog wey. Saa daraaddeed marka waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, Soomaaliya awood qaybsiga dhab ay tahay ayaan doonaynaa. Laakiin tii markii ay tiri iyo weliba gobol dadka darfaha xigo markay ka hadashay, waa midda ay sababsatay arrinta mataqana hadda lagu soo eedeeyey. Eedeynta marka waxaa lagu leeyahay colaad baa hurisay oo laga wado Laascaanood markii dadka mudaaraadka ay bilaabeen waa taageertay oo waad ku abaabuleysay. Markii Boorama wax ka dhacay waa taageertay. Waayo waxay u taageeraysaa dee beejkeeda waxay adeegsanaysaa inay kaga hadasho wixii ka dhacay marka asaga dalkii iyada mataqana ay kasoo joogtay. Laakiin Musabixi ma doonayo in laga hadlo wixii mataqana meesha ka dhacay. Waxaa kaloo la leeyahay argixisa taageertay oo ay loo jeedaan dee dad aan isiinay yaad nooga hiilisay. Waxaa taageertay dad mataqaana nabadda lidi ku ah oo ay ola jeedaan dee Ciro yaa taageersan tahay, Cabdiraxmaan ninka la yihahdo asna Maxamuud Xaashi yaa taageersan tahay iyo Faysal Cali Waraabe. Dadkaas oo annaga aanan arki karin yaa mataqana adiga yaa saaxiib aad la tahay oo arrintaadi mataqaanaaye saaxiib dhow aad la tahay oo ku siiyo xogta. Saas daraaddeed marka waxyaala lagu soo eedeeyey iyo qeyb mataqaana ka ahayd. Haddaba marka ugu dambeyn gabadhan weriga Bishaare Baando waxay u baahan tahay dad u gurmado. Ninka dilaya habeen kasta markaa dhibaatadan jirkan arkaysa gabadhan, horta qof cas weeye, suun kasta iyo wax kastoo lagu dhuftana jirkeeda uu kasoo baxaya. Saas daraaddeed marka Ilaahay hadda waxay leedahay tol u hadlay leedahay. Ilaahay hadda waxay leedahay wiilal iyada la dhashay oo ka dhidhiya ayay leedahay. Xitaa waxaa la leeyahay askar iyaga kasoo jeeda beeshooda oo gabadhaasi mataqaana xabsiga ku ilaaliyo si dhibaatada loo geysanayo looga hortago. Ma jirto wiilal habar walba hortaagan oo habeen maalin mataqaana garaacayo, dhibaato u geysanaya. Waa kii magaalada bartankeedana ee gabdhihii Garxajis ay ku ahaaneynayeen, inay ku laadayeen, ku garaacayeen. Wax jira weeye. Tan iyo markii u imaaday Muuse Biixina wax ay joogta ay ka dhigteen dhaqan u ahaa weeye. Waana midda sababtay in mataqaana Somaliland iyo reer Laascaanood inay kala dhamaadeen, oo ah dhibaatada hadda ay ku hayaan dadka iyaga la dhashay iyo dadkaana ku hayeen. Dhibaatada ay ku hayaan hadda maanta Habar Jecel yay ku hayeen dadka darafaaxiga ee reer Boorama. Dhibaatada hadda iyaga ay isku hayaan dhexdooda iyo dadka kalena ku hayeen. Cabdimaal Sheekh Muuse Coldoon yaa sidan oo kale loo garaaci jiray, loo dhibaateeyey, loo waxeeyey. Muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday keliya inuu dhahay war waxaan nooma qalmo oo u diiday. Marka gabadha tol ma haysato, xataa Cabdimaalik tol buu haysa uu u doodo, gabadha tol ma haysato, qaraabo ma haysato, arxan ma haysato. Dadkii ay mataqaana marka hore ay u doodaysay xataa way ka aamusan yihiin maanta, kama hadli karaan, waayo way cabsanayaan. Meesha wax laga cabsado mataqaana ma yaalo, gabar baa mataqaana kaa xiran, dhibaata meesha mataqaana taagan. Marka waxaan sugayna waxaa weeye un Bishaaro way dhimatay, meydkeeda hala soo qaado, hala aaso keliya. Kubsiyaa loo geystaa, jirdil baa loo geystay, wax kastaa loo geystay, ihaana ilaah sheegin warkeed. Waxaasoo fara badan baa meesha mataqaana yaa yaala, tacadiye badan baa gabadhaasi jirkeeda mataqaana yaa ka muuqda. Marka waxaa loo baahan yahay in gabadhaasi ay hesho dad iyada la dhashay oo ka dhiidhiyo oo gabadhaasi dhibaatada haysata. Hal gaari ama laba gaari intii laga dhigo boona lagu soo dayn karaa, lakin lama ogolo, waayo waxaa laleeyahay rumaan baa lagu siinaya. Waa markii saddexaad oo hadda rumaan mataqaana dib loogu celinayo oo laleeyahay mataqaana rumaan ha ku jirto. Wixii xooga kasoo kordhay insha Allah halkan kula wadaagi doonaa muuqaalka shargara asxaabtiinana la wadaag.